من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، acmaasha furan bisha tan Ramadaan dhexdeeda ee mashruuca ah ee loo baahan yahay qofka muslimka inuu la yimaado waxaa ka mida alijtihaadu fi alcibaadati waalcamal. Qofka muslimka inuu ku dadaalo cibaadada iyo shaqada, inuu ku dadaalo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uswo iyo kudayasha ayaa inoogu sugan. Nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas wa ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan baanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqdiisu ay ugu sii tiro badnayd. Waxaa nebigu kulmin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi camal iyo cibaado iyo deeq iyo waxbixin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kulmin jiray. Haddii aynu eegno wakhtigan aynu imika nool nahay, in badan oo dhallinyarada muslimiinta ka mid ah, in Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaanahu wa tacaala, waxay u malaynayaan bisha Ramadaan inay tahay shahrulkasal, bil caajis iyo bil raaxo iyo bil acmaasha iyo shaqada laga fadhiisto. Saa daraaddeed baad arkaysaa habeenkii in aada loo soo jeedayo oo faraaq badan la samaynayo oon cibaado iyo camal lagu buuxinahayn, maalin oo dhanna hurdo lagu qaadanayo. Taasina waxay khilaafsantahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii sharafta badnayd. Haddii aynu eegno kutubu siyar waalmaghaazi, waxaynu arkaynaa mucdamu alfutuuxaat nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii futuuxaadkii ugu badnaa iyo furashooyinkii ugu badnaa iyo intisaaraadkii iyo guulihiis dabajoogga ahaa Ramadaanna ayay dhacayeen, iyadoo kulaylku aada u daran yahay, iyadoo jirto maraarat aljuuci waalcatash, gaajo iyo haraadba iyadoo jiro. Bale taariikhda muslimiinta ama sooyaalka taariikheeda dheer ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, bisha tan waxay kaga suntanayd shahru lintaaji waalcamal wa shahru lintisaaraati alkubraa, bil wax soo saar iyo shaqo, bil intisaaraat, guulo isdaba joogoo waaweyne ay dhacayeen, iyadoo mar walba dadka muslimiinta cududooda iyo maaragtay cadadkooduba uu aada u yaryahay. Haddaynu ka bilowno Beder, Fatxu Makka, macrakatu Xitiin, Caynu Jaaluut, dagaallo badan oo muslimiintu ay galeen waxay dhacayeen bil Ramadaan. Saa daraaddeed bay bishan u ahayd bil tacab iyo aakhira goosi, acmaasha aakhiro oo la goosto. Sidoo kale Islaamku wuxuu ku dadaalay oo inagu dhiirigeliyey camalka iyo sacyiga, kasbi xalaal ah.
In risiq daraaddii loo doono. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nnushuur. Ilaahay waa Allaha arlada idinka yeelay mid laylsan, ku socda baa Ilaahay leeyahay duruqdeeda iyo dusheeda, arsaaqadeedana wax ka cuna. Ogaada in Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala laysu soo xashrinayo oo laysu soo ururinayo. Islaamku markaa wuxuu qarrirayaa xayaatu liimaan biduuni camal. Qof iimaan leh oo camal la'aana haddana oo aan waxba qabanaynin waa caqiim, waa madhalays weeye. Waa ka xayaati shajarin bilaa hamar, waa sidaa nolosha geed bilaa midha ah oo aan waxba dhalahayn. Islaamka sharaftiisa iyo weynidiisa waxaa ka mid ah annahu sabaqa acmaala alinsaan ayan kaanat hadihi alacmaalu addunawiya aw ukhrawiya bisibqati alcibaada. Islaamku wuxuu acmaasha qofka bini-aadankaa qabanaya ee muslimka ahi, acmaal dunawiya iyo kuwo ukhrawiyaba ha noqdaane, waxaa islaamku mariyey rinji cibaado. Haddii qofku dheeh baa la mariyey cibaado, camalkaad qabanaysaa laguu dheeho, cibaado lagugu dheehay. Haddii addoonku uu badhax tiro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu badhax tiro. Qof kasta oo shaqaynaya, shaqadiisa haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaajiyo daraaddii, haddii uu ixtisaab la yimaado, niyadda Ilaahay u badhax tiro, islaamku wuxuu u aqoonsanayaa cibaadada camalkaa uu samaynayo inuu cibaado yahay. Hadda min ajli caysh walbaqaa buu u shaqaysanaya, haddana islaamku wuxuu maaragtay u dhigay calaamadda iyo rinjiga iyo kalarkaasi u mariyey. Waana farqiga u dhexeeya caamilka muslimka ah, qofka muslimkaa ee shaqaynaya ee rajaynaya Ilaahay thawaabkiisa aakhiro intaan adduunyadaba maaragtay aanu ka tegin, iyo qofka kale aan taa ku shaqaynahayn. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waaakharuuna yadribuuna fi lard yabtaguuna min fadli illaah waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Kuwo kalena wuxuu Ilaahay leeyahay way safrayaan, arlada ayay ku safrayaan iyagoo dalbayoo raadcaynaya Ilaahay dheeraadkiisa subxaana wa tacaala. Qaar kalena way dirirayaan oo Ilaahay daraaddii ayay u dirirayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Imaamu Alqurtubi tafsiirkiisa wuxuu leeyahay markuu aayaddan tafasirayo: sawa Allahu tacaala fi hadihi alaaya bayna darajati almujaahidiina walmuktasibiina almaal alxalaal, fakana hada daliila cala ana kasba almaal bimansilati aljihaad. Waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu aayadda tan ku simay darajada uu leeyahay ay leeyihiin dadka mujaahidiinta Ilaahay daraaddii u dirira iyo dadka kasab xalaala raadsanaya, shaqaysanaya. Daliil waxay u tahay kasabka amba shaqaysashada la shaqaysta maal xalaala bimansilati aljihaad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jamciyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kulmiyey. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir allaha li walakum.